Aaska walaalkeen Cabdicasiis Maxamed Maxamuud oo ku geeriyooday isagoo ku jira shaqadiisa qaranka gudanaya. Waxaan sidoo kale rabnaa maanta inaan ka hadalno in yar nooleedka Cabdicasiis Maxamed Maxamuud. Cabdicasiis wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, waa xaasle, ciyaal ay u joogaan. Wuxuu ku soo biiray oo mataqaanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, yacni oo koorsadii tobabarka koowaad uu aaday waddanka Uganda. Cabdicasiis taariikhdiisa yacni markii aan ka hadalno laguma soo koobi karo wakhtigan hadda aan joogno, laakiin waxaan rabnaa in yar inaan dadka uga sii faa'iidayno. Cabdicasiis tobabarrada wuxuu ku soo qaatay waddamo kala duwan, sida hore aan iigu sheegay, Uganda, Maraykan iyo waddamo kale, Itoobiya, waddamo badan ku soo qaatay aan halkan lagu soo koobi karin. Cabdicasiis wuxuu ka soo shaqeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meelo kala duwan, sida taliska guud oo markuu tobabarka ka yimid taliska guud uu ka shaqeeyey. Kadib muddadii ugu dheereed wuxuu ka shaqeeyey Turkisom oo uu ka qayb qaatay dibudhiska iyo mataqaanaa reformka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa sargaal firfircoon, shaqadiisa gudanaya, daacad ah, waajibaadka qarankana wax walba ka hormarinayey. Cabdicasiis takhasuskiisu wuxuu ahaa infantry. Sidaas si lamida Cabdicasiis wuxuu haddeertaan ka tirsanaa ama mataqaanaa ku-xigeenka ahaa, ku-xigeenka hoggaanka howlgelintuu ahaa Cabdicasiis. Sidoo kale wuxuu qayb weyn ka ahaa obereshinadan hadda aan kula dagaalayno oo khawaarijta buu qayb weyn Cabdicasiis ka ahaa. Waxaana rajaynayaa insha Allah sidii loo jeclaa Cabdicasiis muddadii uu nala shaqaynayey in aakharana looga jeclaan doono. Dhammaanteenna waxaan ku wada qorannahay yacni geeri, oo naf walba waa dhimanaysaa, mawdka waa dhadhaminaysaa. Cabdicasiisna waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay mataqaanaa raalli uu ka noqdo, wanaag badan isaga iyo familkiisana mataqaanaa waan u rajaynaynaa. Waana shahiid ka dhintay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhammaanna waa la wada dhimanayaa, howlgalkan inta lagu jiro iyo kadibba waa la wada dhimanayaa. Marka intaas baan waxaan ku soo koobayaa walaalkeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.